Wanaagsan daawadayaal, idinkiiba kusoo dhawaada qodobada ugu door kroon warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Weerar lagu dilay laba askari ayaa waxa uu ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka naga soo gaaraya degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay weerar sababay dhimasho askar ka tirsan ciidamada maamulka degmada Balcad. Weerarka ayaa yimid kadib markii xubno la sheegay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay rasaas ku fureen askar ku sugnayd bar koontarool oo laga ilaaliyo degmada Balcad oo ku taala wadada ka timaada dhanka degmada Afgooye, waxaana weerarkaasi ku geeriyooday laba askari. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmada Balcad ayaa tagay halka uu weerarku ka dhacay, iyaga oo ka qaaday halkaasi meydadkii labada askari. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu baaq u diray culimada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta ka qayb galay munaasabada loogu baroor diiqayay dadkii ku dhintay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe. Maxamed Xuseen Rooble ayaa culimada Soomaaliyeed ugu baaqay in dadka ay wacyigelin u sameeyaan, fahamsiiyaana diinta, islamarkaana ay qayb ka qaataan sidii loogu hortagi lahaa falalka ay geystaan waxaa loogu yeera argagixisada. Ciidamada amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayuu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu faray inay sameeyaan kormeer joogto ah, ayna tagaan meelaha dadka shacabka ah ay ugu sheegaan in ay ka jirto khatar, isaga oo shacabka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan laamaha amniga. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxa uu ka tacsiyeeyay geeridii ku timid Allaha u naxariistay xildhibaan Cabdikariin Shabeel. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsi ah u diray golayaasha guurtida, gaar ahaan wakiilada, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska iyo qaraabada, iyo sidoo kale asxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum xildhibaan Cabdikariin Ow Cali Shabeel oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaa waxa uu marxuumka ku sifeeyey muwaadin kasoo qayb qaatay dib u dhiska maamulka Somaliland iyo nabadeynta dadka shacabka ah ee ku nool maamulkaasi. Marxuum xildhibaan Cabdikariin Ow Cali Shabeel ayaa la sheegay in uu maalmihii lasoo dhaafay uu ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa, ha yeeshee uu ku geeriyooday gudaha magaaladaasi, waxaana ka tacsiiyey geerida mas-uulka ku timid dhammaan maamulka iyo sidoo kale madaxda Somaliland. Ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ayaa waxa ay sameeyeen howlgal lagu xaqiijinayo amniga magaaladaasi. Ciidanka booliiska magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in amniga magaaladu uu yahay mid laysku haleyn karo kadib howlgallo ay ka sameeyeen dhammaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Jowhar. Taliyaha saldhigga booliiska caasimada Jowhar, Dhamme Maxamed Siyaad Cali Canjeex, ayaa tilmaamay in xaafadaha magaalada iyo banaankeeda ay ku leeyihiin xarumo lagu sugo amniga, ayna ka sameeyeen howlgallo joogto ah. Howlgallada sare loogu qaadayo ammaanka ayaa waxaa markaasi ay kusoo beegmayaan xilli magaalada Jowhar ay ka socdaan ololaha doorashada baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle, waxaana la filayaa in halkaasi lagu qabto doorashada madaxda maamulka Hirshabelle. Sidoo kale magaalada Jowhar ayaa waxaa ku sugan guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Barre, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Waa tahay daawadayaal, qodobka aan dibadeeda kaga hayana waxa uu noqonayaa dowladda Azerbaijan ayaa waxa ay weerar ku qaaday gudaha dalka Armenia. Azerbaijan ayaa sheegtay inay burburisay xarumo ku yaala dalka Armenia oo laga soo rido gantaalo lagu weeraro goobaha dadweynaha ee dalka Azerbaijan. Wasaaradda gaashaandhigga Armenia ayaa qirtay in xarumo ku yaala gudaha dalkaasi la beegsaday, balse waxa ay beenisay in ciidamadeeda ay weerarayeen Azerbaijan, iyada oo iminka sheegtay in ay qiil u haysato inay beegsato aagaga militari ee gudaha dalka Azerbaijan. Waxay u muuqataa in tani ay tahay markii ugu horeysay ee Azerbaijan ay duqeyso gudaha dalka Armenia tan iyo markii dagaal culus uu 27-kii Sebteembar ka dhex qarxay ciidamada Azerbaijan iyo gooni isutaagga gobolka Nagorno Karabakh ee Armenia ay taageerto.
Kii koobnaa ayaad kala socoteen TV-ga Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne waagintaa. Daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgeliyo.